Idin caawin lahayn, hooyada baahan wax u tuur lahayn. Waxaa la joogaa, okay, waxaa la joogaa gabar baa kuu soo koraysa, markaasaad waxay leedahay xalay ilmaha waa iga qadeen. I know, my brother, lacaga telefonka kugu jirto, laakiin ku dhac aad wax ugu dirto malihid, malihid. Ha. Ku dhac aad tidhaahdo.
Hal mar waxaa soo qabataa Manaal.
Manaal soo qabta.
Manaal.
Hooyo baahan oo kuu timid oo ku tira xalay waa qadnay, ayaadan awoodin inaad wax tarto oo leedahay anugu ma Qaramada Midoobayaan ahay, anugu ma dowladaha caalamkaan ahay, anugu maxaa iga galay, anigu maxay iga soo doontay, anigu maxay dadka waxay ahaan biyaha soo wada cabay ee biyaha kullaysa ee gaajada ku soo koray, aniga waxaa igala dhexeeya, anigaa dadku waxay ii maleeyeen, anigu waxay tahay meeshaan ma hay'ad Qaramada Midoobeya ma aha.
Karaaniga,
Islaamka oo dhan baa iscaawiya. Waxaa lagu ducaystaa Allaha naga dhiga qofka la soo muto labada gacantii koraysa, Allaha naga dhigaa lagu ducaystaa. So you have to inaad ogaataa qofka maanta wax haya berri ma hayo. Ha, waari maysida warakaahan legasigaaga ha qurxoonaado. Waa yahay, soo dhowaada barnaamijka, waxaan gudagelaynaa Geelle yaa guddiga.
Daahirow, waa la ila soo xiriiray ninkan geelaha la arkay 4000 ku dhowaad qofuu lacag ka dhacay. Aa ila soo hadlay.
Waa ogahay. Kiiska Geelle waxaa ku xigi doona, hadda codkayga hala duubo, Ibraahim Jeesow oo nin gaal jecel ah oo Holan ila degan oon baasaboorkiisa hayo ayaa ku xigi doona. Ibraahim Jeesowow, dadka aad ka qaadda lacagta ee aad tiri waa way dhoofinayaa ee muqalsimo lacagta ugu qaadatay ee fiidoyaashaadii oo cad oo duuban oo adoo hadlaaya ah oo lacagta ka tirsanaya lagaa soo duubay, haddaadan iska bixin, Ibraahim Jeesow, isxallin ogow. Halkaasaa soo dhigaynaa dadkii.
Geela waa geela yuya horta, geela yuya.
Ma sug suga.
War farxad leh rabaa inaan kuu sheego, war farxad leh, war baan rabaa inaan kuu sheego.
Cabdiriyal iyo Manaal Cabdiriyal iyo Manaal hala siiyo hal mar aan idinka hormaro. Daahirow, ninkii BBC da ka shaqay jiray Gurcaala wuxuu ii keenay wiil iyo gabar oo ninkii BBC da ka shaqay jiray Catoosh miyaa la yiraa, Cabdirasaaq Catoosh miyaa, ma ogi. Walaalkii oo Jarma oo jooga, isaguna dad badan uu dhacay ayaa jira, keligiis ma ahan.
Waa jira walaalkiis oo Gariiga jooga, Gariiga.
Guriga jooga, yes, oo muqallas ah. Marka taana la soco. Manaal sii, Manaal qaado.
One minute aniga halaysiiyo. Horta Daahir, shalay toole barnaamij adag baad waday, because waxaan rabay inaan kuu sheego ninkii profesorkii Daadir lacagtiisii shalay lasoo siiyey, ma ogta xawaaladaad ka soo qaaday?
Waa ogahay.
Lacagtii lasoo siiyey.
Ninkii Eritreanka wuxuu soo xaliyay habeennimaan xaliyay.
Xalay markaad habeen hore markaad halkan kaga hadashay, maalin labaadiiba way soo waceen.
Guul, guul.
Yara sug. Haa. Shalayba way soo waceen, waxay ku yidhaahdeen kaalay, noo kaalay. Markuu yimid wuxuu soo wacay, wuxuu yidhi haddaan u sii socdaa. Uu soo noqday saacad kadib, wuxuu lacagtaydi gacanta xitaa lagama gelin, gacanta laga soo saaray Daahir.
Muxuu maxkamadda intuu yimaado oo ugu mahad celi waaye?
Hadda wuu imanay, soo qabsanay, isagaba igu yidhi Daahir iga gaarsiiy, waa soo qabsan doonaa.
Allahu akbar soo qora.
Fiiri.
Allahu akbar.
Saaday saas maalin hore nin baa 18,000 laga haystay, 18,000 ayaa laga haystay, dhegeystayaa. 18,000 baa laga haystay gabar sacada oo ah mataqaan ree ayaa la sacada oo degan Birmingham. $30,000 bay naa ka haysatay, $30,000 ay naa ka haysatay.
Wallaahi bilaahi caadi ma
Hal sano iyo 8 bilood markay ii timid telefoonka markaan kula hadlay anoo meel ku hadlin ay waxay yidhaahdeen bangigaaga ka fiirso, 15,000 aan soo diraynaa, wixii dambe 10 kale.
Intan dad lacag uga qaadnay malayn maysid. Daahirow, waxaad ku socon doontaa barnaamijka muudkan kuu galay, laakiin Daahiro, waxaad ogaataa barnaamijyada dhan aynu galno xitaa qabyo inaga barnaamijkii Dahaba, please, waa ku baryayaa, ha iloobin. Hadhow toole waa inaad waqti siisaa oo dad ballan ii qabataa. Kii inankii yaraa laftigiisu ilaa maanta uu isoo
Aabihii iyo waxaa isoo wacay kii booliiska Kenya haystay iyo waxaa isoo wacay odayaasha qabiilka isoo wacay. Aabihii way soo wacay, asaa isoo wacayba.
Waaya.
Wuxuu yiri wiilkii niyow wax kastaan qarash kastaan ku bixiyey. Horta naagta wuxuu Gaalkacay joogtaa, ma joogto Nairobi naagta
Waaya.
Naagta oo naagtiisa ahayd. Wiilkana wuxuu keenay fiidiyow isagoo wax dilaayo iyo uu keenay toori wax dilinaayo oo soo duubay soo
Iyo cadayna ma ku tusay, Daahir?
Fiidiyo keenay asoo lawato booliiska ay wadaan iyo oo garbaduuban iyo
Kaas isagaa xidhay, odayga waa beentii, haye.
Odaguna waa qaldanaay.
Wiilkan waa qaldan, laakiin nin
Kole inankeena wuxuu igu yidhi, habar yar buu yidhi, adeero waxaan rabay buu yidhi Daahir inaan cadeymo badan tusa buu yidhi, wallaahi ma jirta buu yidhi. Hadda kiiskan iskaga soco, inankaa yarna waynu gelaynaa biidnillah.
Marka odagii iyo asaga aan soo wada gelinaa
Xitaa eeg, Daahir, xitaa aynu samayno islaaxa bayna annaas, odaygii aynu heshiisinaya inanka.
Wiilkii odaga waa haya telefonkiisa, anigana soo wici kartaa weli waa isu keenaa.
Okay.
Waxaa laga bixinaa biilkaa laga bixinaa wiilka, shaqana waa loo abuuraa, laakiin waxaa la rabaa inuusan wiilkaasi mar dambe kusoo laaban.
Maya, aynu galno, aynu galno.
Ha caddeeyo odagu, ha caddeeyo. Waa uu ii soo dira maana, waa inaa caddayn la huba keenta, Daahir.
Maxamedow, waxay inaad wax yar isugmay caddayn mana waa wataa buu yidhi. Haddana ilmi iyo waalidkii dabcan looma kala qar qaadi karo. Daahira, waxaynu isku dayaynaa inaynu inanka yar iyo aabihii heshiisino, please.
Maya, waa heshiisay. Wuxuu uga codso odaga in arrinta aan ku dhammayno bareefan oon bugliga.
Absolutely, waa sax. Maya, waa taa inaad gasho. Okay.
Marka aabba ku yidhi wiilkii arrintiisa iga dhammay, odayaa adba adeera oto wiil iga dhammay.
Okay, haye.
Waayahay, haye Maxamed Daawud, soo qabso dadka arabto oo markhaatiyaasha.
Gurceelo.
Daahiro, waa idinka degayaa. Guul baan ku rajaynaa boqorka ina Samaale, boqorka Daarood, boqorka Hawiye. Guulayso laandhere.
Laandheer, laandheer dhale wiilka Xasan ma doonto.
Maya, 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 boqorka futaha weeye. Anna boqor laynaya.
Boqorka Daarood waa aniga, wariya Cabdiriyal.
Boqorka Daara.
Gurceel moderator ka saar Gurceel.
Dadka sog sog horta sug intaan la gelin, soo qof dadkaaga. Waxaan ninkaan udhigaa bool inaan boqorka Hawiyahay, inaan boqorka Daarood ahay iyo codeeya. Qosolka waa boqorka Daarood waa tahay. Hadda Daarood aaminsantihiin inaan boqorkiina ahay.
Cunugan Cabdiriya la dhoo futahawiye iyo dhaqan xumada dhehaysa boqorka.
Maya, sug, intaa soo sooyi waa la kaftamaya.
Soy mid halqamreen kaa dhiga rabtaa.
Futahawiye maxaa meesha keenay?
May maqlaysi inaan soo siiyo dagaalka? May maqlaysi?
Codkaaga lagu yeelnayo.
Bool baan soo dhiganayaa.
Soy yaan halqamreen kaa dhiganay.
Haddaan boqorka Daarood ahay iyo codeeya, qosolka ii taabta. Haddaan ahay, haddaan ahayna ooyinta ii taabta oo digirteeda iska ahaado. Ha, haddii kale boqorka Daaroodaan ahay ii taabta qosolka, codkiina sii Daaroodow. Waa aragteen, nin keliya wax idiin maamuli kara aniga waaye, nin keliya qol idiin sameeye aniga waaye, xitaa qolkii aan ku shaqlaayay nin keliya dadkii kugu caansan idiin sameeye aniga waaye. Boqorka Daarood yaa kabtaan idin soo dhis aniga, yaa wax idin bare, yaa wax yaa fanaan kaaga dhigay Shan Boy aniga, yaa Ilkaas kaaga dhigay fanaan aniga, yaa Shiino Culi caalin kaaga dhigay aniga oo soo tababaray. Boqorkiinaan ahay nacaladii ku alla weyse social media boqorka Soomaali maalaakya boqorka social media.
Laakiin wax alaala waxa soo dhistoo dhan waa wada hartiya, maxay tahay?
Nacam, Mariixaanka qosolka hadaa taabataan boqorka Daarood, Daaroodo iyo codeeya, Daaroodo iyo codeeya, boqorka qosolka u taabta. Qosolka daa ay taabataan anaa iyo codayseen. Haddii aa ooyin taabataan waa ii diideen codkiina Daaroodo. Haddaad Daaroodo iigu shubi kartaan igu shuba. Waa xaqiijinaya. Hadda kahor waa lay doortay, tartana ku galo, ku guulaystay, laakiin hadda waa xaqiijin inay Daaroodka i rabaan weli iyo in kalaan fiirinayaa. Daaroodka ma i rabaan? Sug aan fiirshay. 1000 qof ma gaaray? 1000 qof, 1000 qof baa gaaray, 1000 qof ou gaaray boqorka Daarood. Allahu akbar, Allahu akbar. See dareemaya Cabdiriyal iyo Axmed Fuuco iyo see dareemis Daardiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ajib, 1200 boqorka Daarood Daahir Cabdulla Caaso Rooble Gaadaale. Jow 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 jow. Meesha waa isbooraya. War waa la boore. Cabdiriyal ma carare? Cabdiriyal ma carare?
Waa carar, waa cararay.
Mise soo hoos ka sii atuurtay hoysoo musiiba.
Say hadal anfici waayo ku hadlay.
No, no, Aniga qof ma tuura, ani haddaan tuurana qof baa sheega, ha igu dirin wiilka.
Maysa tuurin laakiin maysa Ma tuurin, laakiin afkay kala hadashay, waxay tiri Hawiyaha ka dhammaaday tiri, wax kale
Ma tuurin aniga.
Waa mahadsantii Daarood Ismaaciil, waa mahadsantii Daarood Ismaaciil.
ma dhihin.
Maxamuud Salebaankana amarkiisa wax u qaataan. Waaya.
Maya, aniga hadalka dhaqan xumada le kala hadla maahane, ma tuurin wallaahi.
Sambuuradda Haddaa xiisaynaysaan programka inaan boobsino, sambuuradda milyan gaarsiiya, milyan.
Sida baan
1 million, 1 million. Brofesorkii Eritriyaanka inaan lagu salaamo, lacag sidii loo soo dhiciyey, lacagtii la siiyey.
Daahir koob
Salaamaya iga gaarsii yidhi Daayir shalay.
Daahir koob.
Fiiri maxkamaddaa, fiiri maxkamad 20,000 $30,000 fiiri, ma dhacaysaa maxkamad intaa u timid ku dhegaysatay $30,000, $20,000, 10,000, 1,000 dollar kuu
Koob shaah bigaysa.
Haa wallahi cajiib.
soo Haddana $100 aan kaa rabin? Waa maxkamad mucjisa maxkamadda.
Waa mucjiso.
Waa mucjisa wallahi.
Maxay tahay maxkamaddan aan lacag xisaabtay raadsanay?
Adigo Volunteer ku shaqaysaa, brother, Ilaahay dartiisa ku shaqaysaa, soo
Ma laakiin adduunka soo ma jirta xitaa ani qaar baa xitaa iri waxbaan brother waxbaa noo soo dhicisay kuwa dhul laga dhaca iyo wixii aan wax ku siino. Waxaan leeyahay boqorku waxba u baahna, ajuuro ma qaato, raalli ahaado.
Ama Ilaaha meel kale kaa siiya, qalbigaa taajir ka tahay.
Meel kale Ilaahay Siinaya meel kale Ilaahay igaa saaqaya. In Allaha yarsuq man sha Allah biqayri xisaab. Waayahay.
Hadda aniga odayga igu yaabka badnaa, odaygii taa taleefonka niclaha dhegta loo saaray, "Daahir, Daahir," adiguu kula jooga, xataa inuu kula joogo u malayn maayo. Waa odayga markaa dhegaysto keligay waa fuuraa habeenka keligay toddoba jeeraa dhegaystaa. "Daahir, Daahir," maamadii dhuxusha ku galgalinaysa oo kale.
Way waceen xitaa Waxay dhahayaan fiiriya nin baahan inta wacaan waxay leeyihiin ninkaasi ma fiicna, ha la xiriirin, ha la hadlin. Bal waayahay, aniga ma fiicniy, adiga maxaa u haysaa marka? Ani waa ii yimid odaga, lacag fiicana u guray, $2,000 oo kaasha iyo 200 oo shaaftaha meesha u riday yaa odaga u habeeyey. Adiga maxaa haysaa? Odagaas ilmama haysto, waa iska dhiban yahay. Adiga maxaa u haysaa odaga marka? Waa iska imaa, waa iska banaanbaxe. Igaarkaa igaar fiican maaha, candhaweyna canta dabka ceesaanta kan ha ka carara ha suura suura.
Marba sidii abgaashi cambuurada cunaysa, marba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay, waynoo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani.
Waa cajiib maxkamadani, waa cajiib, waa cajiib.
Laakiin Daahir H, laakiin Daahir H kuma jirto. Ciyaalkan waa ciyaal sarbintiyaala, H waa ka saareen. What's going on, brother?
Way soo socotaa part two, qaybtii way soo socotaa. Shabashi Marshal General Shabashi oo ku salaamay, dhegayso, way soo socotaa. Ee Maxamed Daa'uud aawo soo qaba dadkii aan bilaawna barnaamijka.
Gurceel saar, moderatorkaa soo daldalay Gurceel.
Kuwii soo qabanaysa gestiga soo gal.
Muusaan ama duleed kala taqaana ayaa kala yaqaana dadka.
Gurceela hadda ay wareysanaayay marka Cali Xaaji ma ugu qornayd Cali Gurceelow dadkii ma
Mid Cali Xaaji sawirada u saaran ba, Cali Xaaji iyo mid waxa ugu qoran baa kala yiraahdo macalin.
Maya, horta guddi ma samaysteen mise may samaysan guddi?
Guddigiyaa ku yimi aa ku imaanaya guddigii.
Hadda guddiga keen, guddigaa la rabaa, qof kasta lama rabo. Annaga waxaan rabnaa lacagtu ninka maanta xiriiraan yeelanay waxaa laga rabaa ninka lacagta waa bixinaya.
Daahiro waa joogaa. Wiilkaa waa kaas, Cali Xaaji Cilmiga ugu qoran, calanka Soomaaliya waxa u saaran hoos. Ha, waa joognaa, waa dad kale. Kuwii soo qaba abaayo.
Ninka lacagtii dhul bay iga jirtaaba weli waxbaa isku riixaynaa, ma fahamta?
Ya moderatorka Gurceel saar ha soo aruuriya.
Kuwii soo qabanaysa wayba joogaanba, iyaga ubaxay soo tuuranayaanba.
Sideedii miyaa moderatorka ka cararaysaa?
Adigo ku saaraya madareedka?
Ma ima saarna, ima saarna.
Adoo ku saaray, adeer soo qabo.
Walaa ma saarna arrintiis, see ku dhici kartaa?
Daaro way saaran, hay saaran, hay saaran, soo qabadaan nacabahay iyo waa las tuuray iyo.
Waa ku saaray nin soo qaba, waa ku saaray maanta hor igu saaray umalayaay. Yab, waa cajiib maxkamadani.
Ilaaha talent siiye, waa ilmo iga yaabsho mar dhalinyaradaas.
Waayahay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu caawa shaaci doonnaa liiska dadka uu Geelle oo ah nin Maryaxaana dhacay iyo lacagihii uu ka dhacay iyo cadadkoodii baan shaaci doonnaa. Marka waa sii gudugelaynaa. Soo dhowaada macallinka dadka Cali Xaaji Cilmi, soo dhowaada. Marka hore liiska akhrinayaa, kadib ayaad ka sheekaynaysaan sow lacagaha kaga dhacay.
Weydiiyaa kale loo soo qabanaa guddigooda ka dhiman.
Guddiga yaa idinka dhiman laydin soo qabanayaa? Brogaraamka hala duubo.
Waxaa noo soo qabanaya Naciimo.
Iyo Cabdiraxmaan iyo Maama Khadiijo.
Soo qabta intaba.
Naciimo maxaa ugu qoran?
Naciimo qoraal soo qor, halagu arkay, qoraal soo qoro.
Naciimay, wax soo qor.
Khadiijana ha sheegto waxa ku qoran. Naciimo jaalle shaatigii jaallaha ahaayna ma wadatid. Magacaada Khadiijo la kadaalika akhriyana caawina guddigiina la kaalaya dumarkii idinka dhiman.
Asxaabta kaleoo meesha joogto, Naciimo magaceeda soo koobi gareeya si loo aqoonsado iyo Maama Khadiijo.
Xasan, ninkii la yidhaha Xasan oo u sheer garee, Naciimo u sheer garee. Haddii
Cali oo diyaar ah.
Daahiro, waa ku salaamay, waa Cali Xaaji, waa ninka kula hadlaya, waa ku salaamay walaalkii qaaliye.
Cali Xaaji, hay Cali Xaaji Yusufa.
Cali Xaaji Cilmi ale, nin aad taqaanid maaha kolleyba, annaga unbaa ku naqaana, adigu nama.
Ah, Cali Xaaji Cilmi.
Marka walaal waa ku salaamay, salaanka bacdi dhammaan dadka meesha saaran waa
Ninkaan ummadii oo dhan buu dhacay, qof kasta dal iyo dibad baa laga soo wacayaa maanta. Marka nin imaan soo waca, wuxuu yidhi: "Daahirow, lacagtii waa bixinayaa, meeshii magacayga laga sheegin, lacagtii anaasaan ku bixiyo bixinaya, laakiin dee magacaygaa la sheegin waa iska khiyaano kale."
Wallahi nin dabeecadaas wuu yaqaanaa oo meesha ha tegin wuu yidhahdaa dadka oo macnaha yaan lay dacweyn, wixiina waa farsamaynaya saasuu dhahaa, laakiin meeshaasaa ugu dambaysa ninka nin qowla ma aha niyo.
Qof uu wax siiyey weli ma aragteen?
Anigan kula hadlaaya ayaa wuxuu isiiyey lacag sida ayuutada camal ah, lacag oo 11,000 meesha iga tiilay markii oo dhibkan dhacay. Lacagtii maalinba kun soo ii siinaya, adiga lacag hadda 4,500 saasaa igu hartay.
Allah waan qaa'in ya.
Ninkaan waa nin Sacad Siciida weeye, lugu ka go'aya, waa nin naafaa.
Tooga kuusoo dirana soo qaba, lacag uu ka dhacay, waraaqadina waa kuusoo diray, lacagta uga qaatay, magacyada ku qoran iyo magaca TikTokiisa.
Oo nambarkan Germaniga ah miyuu wataa Geele?
Haa, lambarkaas 49-ka uu wataa, haa, lambarkii u dambeeyay aan kala hadloo ahaa 42da u dambeyso. Aniga asaga waan wada hadalnay, codadka lagu soo diray aniga asaga waan ku hadalnay. Airboortka Muqdisho maruu tagay, Cabdifataax Bashiir iyo Abshir Cali Dhaweyn, labadaas nin buu la kulmay oo yiri: "Ninkan iga aamusiye, mar dambe iyo fiideo iga soo duubin." Anigu isoo waxa yiri: "Fiideoyadan iyo waraysiyadan waxaan samaynaysa iga dhaaf, waxaaga waa ku siinayaa." Waayahay, wax isi markaas aniga waxaan u imid Turkiga, waxaan u imid dhakhtar baa caafimaad baan u imid, xabad baa feeraha iga jirta, lugna waa iga go'an tahay. Marka saasaan lacagta u dhigtay. Danta waxay u qasabtay marka inaan tahriib soo galo oo aan badda soo jiiray u qasabto markii lacagtayda aan waayey. Marka dad nala
Maxaa dhihi lahaa sheekhaalahaas xoogaa naga
Yusuf.
Madaxweyne, ku soo dhawow airportka Cabudwaaq International. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Miraj ee gacanta ku haysa airportka. Airportka waa ujeedaa, wuxuu marayaa heer gebagaba ah. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo, goordhow waxaan bilaabaynaa fayskiisii labaad oo ahaa in laamigii la saaro. Mar dhowna waxaa noo imaanaysa warshaddii. Adigu maalmaha soo socda ilaa iyo 10 beri meelaha waxaan bilaabaynaa xirxiristeedii. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, kadibna waxaan bilaabaynaa laamigii saaristiisii. Airportkana wuxuu ku furmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muddo la eg, wuxuu ku dhammaan doonaa adigu muddo 3 bilood ka yar.
Waxaan leenahay inta ugu badan airportkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba.
Meesha uu joogana sida hadda uu ku warbixiyey kambaniga gacanta ku hayo Geella ka yahay madaxda, waxa weeyaan wakti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaroo dhiman.
Waa lacagta ummadda ogow.
Ayaad wada maqlaysaan. Waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa usoo dhammaato. Innaguna ka dowladda Galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku daraynaa haddii la yidhahdo. Waxaan leenahay waa airboorka hadda ugu soo horeeya Galmudug oo airboor caalamiya ah oo howlgelaya oo dhammaystiran. Marka intaas maadaama airboorka ugu soo horreeya oo hadda howlgelaya uu yahay, inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno, aanan dhammayna, hal mar ka takhalusna insha Allah.
Ninkaan hadlaya waa Qoorqoor. Asagoo markuu lacagta naga dhacay ayuu wuxuu yimid Istanbul. Anaa ugu tegey gurigiisa, qoraal baan u qorto, waxaan yidhi, niyow, dhibkaasa u dhacay, nin walaalkaa ahay, ninkaas oo qaraabada
Ninkaan iyo Mariixaan ka yaa Geelle?
Waa reer Siyaad Xuseen, waa reer Maya, waxa waaye nimankan maxaa la yidhahdaa, nimankan reer Diini waaye, reer Diini.
Siyaad Xuseen ah. Reer Siyaad Diinaawiga.
Reer Diini waa Ka yahay.
Ya.
Reer Diini waaye ee wuxuu ka yahay reer Dalaal.
Ma reer Dalala?
Haa.
Reer Dalal waaye, haa.
Ama reer Diini Dalal miya? Ha.
Xasan macalinka.
Farmaajo isleeyihin Daahir, aniga raawiyiin.
Weligay laakiin ninka tuusan maarag intaasoo kun oo qof u dhacay.
Xasan Daahiro, Warfaa Dalal waaye, Warfaa Dalal.
Haa, hadda Warfaa Dalal ya waa la helaa, dad reer Warfaa waa la helaa badan.
Waa nin reer Warfaa waaye ninkan.
Haa.
Naciimo ma taha qofkan? Naciimadii la raadinayo ma taha qofkan soo qabtay?
Ma tahay adiga Naciime Abkow?
Yaa.
Ma tahay?
Haa, Cadaan Calisow, haa walaalkay.
Waaya, muudgal meel buuqan waa joogtaay, meel isku dayaa.
Haye, muudaan galaa, waa idin maqlaa, wax yar ka bacdi aan kasoo baxaa.
Ayo waaye.
Qofkan taliya la leeyahay waa kuma qofkan taliya? Ana
Taliyo waa nin asagaa uu dhacay wey oo hadda
Haa, ani dadkii la dhacaa kamid ahay, Maxamed Daawidow.
Waa ku soo qabtay, ku soco.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo furmaysa gala dacwadeedka lagu eegayo nin ganacsadaha oo Laageelle oo muqalis ka ahaa dalka Turkiga oo dhacay kumanaan kun oo Soomaali ah. Xawaaladna wuu haayey, muqalasna wuu ahaa, oo dadka tahriibayaashana lacag buu u qaban jiray, dadka kalena xawaalo ahaan lacagtii wuu qaban jiray. Lacagtii buu dhacay, markaas Cabud Waaqbuu garoon uga dhistay, ganacsiyey dhul badanna wuu geliye, soo ii sheegay shalay. Kiiskaas ayaynu u fadhiisanaynaa. Kiiska wuxuu socon karaa bil, wuxuu socon karaa 2 bilood, wuxuu socon karaa 3 bilood, wuxuu socon karaa ilaa amaa qofka ugu dambeeya lacagta uu ka helayo. Maxkamaddu dadka halkaa liiskooda ku qoran yahay ee aan yeerinayno, maxkamaddu hal doolar uma baahna. Waxaan diyaar u nahay in wax kasta oon awoodno laydinla qabto ilaa amaa qofka ugu dambeeya lacagta oo la siiyo. Annaguna uma qaadano wax oo fee ama qaadano. Baaristan waa wadaynaa, ninkan documentationkiisa iyo qofkuu yahay wax kasta bannaankan keenaynaa. Bangigiisa lacagta haddii uu Salaam Banki ku leeyahay, hadduu Premier Bank ku leeyahay, hadduu Dahabshiil ku leeyahay, hadduu dibadaha ku leeyahay, meel kasta uu bangi ku leeyahay ee lacag u taalna waa keenaynaa. Dowladda Soomaalina waa kala hadlaynaa iyo dowladda Galmudug ninkan la soo xiro, maadaama lacag badan ku maqan yihiin la soo xiro waa kala hadlaynaa. Waaya, dadka haddaba liiska hadda aan hayo oo lacagaha uu ka dhacay, waxaa dadkan looga dhigay Cali Maxamed Cilmi la yidhaahdo ayaa looga dhigay guddoomiye, oo la yidhi dadka ay lacag ka maqan yihiin ninkaasaa guddoomiye noo ahay dheheen. Dadka lacag ka maqan yihiin ee halkaa hor yaalla waxaa ka mid a Xasan Axmed Maxamuud oo ay ka maqan tahay $3,900. Ha, aan muuqaalkaas duubno si aan meel kasta u dhigno. Suga one minute. Dadka uu Geela dhacay ee Cabudwaaq lacagtoo garoonka uga dhistay ee guryaha uu ku dhistay, liistigooda waxaa ka guddoomiye ka ah Cali Maxamed Cilmi. Qofkooda waxaa weeye Xasan Axmed Maxamuud, wuxuu ka dhacay $3,900.
Cabdiraxmaan Xasan Muudey 5,000. Nuuro Abuukar Quleteen wuxuu ka dhacay $8,250. Nasre Cabdi Cali wuxuu ka dhacay $5,450. Nimco Isaaq Mursal wuxuu ka dhacay $4,500. Cabdifataax Maxamed Weheliy wuxuu ka dhacay $6,300. Amiire Axmed Guure wuxuu ka dhacay $4,950. Ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamuud Cali wuxuu ka dhacay $3,700. Hodan Saciid Rooble wuxuu ka dhacay $8,000. Cabdiraxmaan Shafeec Aadan wuxuu ka dhacay $5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay 5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay $5,400. Ifraax Xasan Maxamed wuxuu ka dhacay $6,600. Caadil Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $6,350. Shukri Aadan Barre wuxuu ka dhacay $4,200. Shamso Jimcaale Cabdiraxmaan wuxuu ka dhacay $10,700. Cabdishakuur Xasan Cabdalla wuxuu ka dhacay $4,200. Nafiso Axmed Iidow Abuukar wuxuu ka dhacay $5,050. Nafiso Xasan Cumar wuxuu ka dhacay $7,200. Sawde Cabdi Maxamed wuxuu ka dhacay $10,000. Maxamuud Bashiir Maxamed wuxuu ka dhacay $4,600. Deeqo Xuseen Cadow wuxuu ka dhacay $6,000. Mulki Cabdi Xasan wuxuu ka dhacay $4,300. Nuuro Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay $4,900. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Nuur Ibraahim wuxuu ka dhacay 15,000, 5,000 oo dollar ka dhacay. Anas Aadan Barre wuxuu ka dhacay $10,000. Asmo Xirsi Jibriil wuxuu ka dhacay $5,000. Marwaan Nuur Shariif wuxuu.